Haddaynu shalay qori ku dagaalamaynay, maanta waa inaynu gacanteenna ku dagaalannaa.
Anigoo Deeqa Cabdi Yuusufa oo agaasimihii guud ee qaranka ah, albaabka Waddani cid kaloo furta mooyaane Baha Cali ma furayso.
Beeshaydu waa beel aan lagu xamanayne, Kulmiyo ah, si dhaba u ah, hore u ahay.
Beel Gebile degan oo maxaan ku dhahay maanta soo galaysaa oo kolka hore ka maqnayd ma jirto.
Hable edebiyo, hable iimaan, habla arxaniyo, habla ursami loo abuuro asal goba iyo habla aadmiga ifka kula nool asturnan dheer.
Deeqa Cabdi Ow Yuusuf, agaasimahayagii oon xeedhada ku soo sharafno kuma soo maamuusnay.
Waxaan u yeedhayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale oon habaryar yahay oon aniguna xeedhada ku wareejinaya caawa.
Beeshaydu waa beel aan lagu xamanayne, Kulmiyo ah, si dhaba u ah, hore u ahayd, halkii ka sii wadaysa. Dareenkeeda waxay qaadanaysaa kolkay mujaahidiinta xasuusato.
Intay meel keligood istaageen ayaa waxay yidhahdeen beeshii Baha Cali baa Waddani albaabka ka furtay. Anna waxaan leeyahay maanta anigoo Deeqa Cabdi Yuusufa oo agaasimihii guud ee qaranka ah, albaabka Waddani cid kaloo furta mooyaane Baha Cali ma furayso, horena umay furin.
Markaa qofka maanta madashaa fadhiya ee codkiisa meel kala mariyow, dee dhiiggii walaalkaa iyo kuwii geeriyooday xabaal baad ku riday.
Maanta waxa weeyaan xabadda la ridayaa waa cod. Codkaasuunbaad kaad ag joogtana ugu hiilinaysaa, ka kaa soo hor jeedana wax ku yeelaysaa.
Halganka laynagu soo qaaday iyo dagaalka laynagu soo qaaday, waxaynu rabnaa inaynu kaga jawaabno codkeenna, waxaynu rabnaa inaynu kaga jawaabno gacanteenna. Haddaynu shalay qori ku dagaalamaynay, maanta waa inaynu gacanteenna ku dagaalannaa.
Baha Cali xaggaasaa la mariyaa la halkii maryaa cascasay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo inay caawa Baha Cali qolada halkan fadhida ay tahay.
Waxaan ka soo jeedaa Bahweynta Cabdalla Sacad oo wada Kulmiye ah.
Beeshan qaaliga ah ee Baha Cali Aadan Ulkuraagi Yonis Jibriil Abokor.
Xisbigeenna Kulmiya ha guulaysto, xisbigeenna Kulmiya ha guulaysto. Walaalayaal, caawa waa habeen kale, waa habeen kaloo cad, waa habeen beeshii ballaadhnayd ee Baha Cali ay halkan ku soo bandhigeen wacdana aynu aad uga yaabnay oo la yaab leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ciddii soo agaasintay iyo sidaas ku soo agaasinteen. Mahadnaq ballaaran baan idin hayaa oon idin jeedinaya haddii alla yidhaahdo. Mahaddaa kadib way noo bilaabantay, hadalka badin maayo. Waxaynu galnay kaambeynkii baynu galnay, sidaasay noogu soconaysaa. Munaasabadu way isdaba yaallaan, waynu wadaynaa. Waxaad u diyaar garowdaan inaad kaarkiinna maalinba maalinta ka dambaysa soo dhowaysaan oo halkii aynu galaynay xisbigeenna Kulmiye aynu ku hubsanno baan suganaa haddii alla yidhaah.
Xalfadan oo ujeedkeedu yahay Baha Cali maanta soomay gelin Kulmiye, laakiin waxa weeyaan xaadir heblaayo hebel xaadir, hebel hebel xaadir, waa saa weeyaan, waa isxaadirin weeyaan. Beel Gebile degan oo maxaan ku dhahay maanta soo galaysaa oo kolka hore ka maqnayd ma jirto. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa bahaweynta Baha Cali. Waa ree Cali Bayle, waa ree Sheekh Cali Bayle. Dadka qaar ba Baha Cali unu yaqaan, waa ree Sheekh Cali Bayle.
Farxaddu kaa badato, dadkaagu dareenkaad qabto qaataan, waad ku farxaysaa. Beeshaydu waa beel aan lagu xamanayne, Kulmiyo ah, si dhaba u ah, hore u ahayd, halkii ka sii wadaysaa. Dareenkeeda waxay qaadanaysaa kolkay mujaahidiinta xasuusato, way isdaaraysaa guda iyo dibadba, dalka gudihiisa iyo Somalilandba meeshii ay joogto iyo Etoobiya, halkaa Qabri Bayax iyo Jigjigay kaga dhawaataa, way isdaaran tahay. Waa halka ay tahayna, waa halkaa ay caawa ka tiriigatay ee horena u ahayd, caawana ay isxasuusinayso. Waana kan tumbaal kollay toole socotee, way wada yihiin, wayna ahaan doonaan. Ha noolaato, idinkuna guulaysta.
Xisbiga Waddani ina aroosyada iyo aasaskaba ay la taagnaayeen, waa maalintayadiiyo waa maalintii ree hebele ayaan lagu soo talagelin ay idhaahdaan. Waxaa kaloo dadka bareen ta ugu daran maanta oo.
Oo ilaa iminkaan la yaabsanayo oo ah madaxweynaha qaranku waa haybadda ugu sarraysa, kursigana maalin badna baa iman doona. In fanaaniin qaaqaawan dadka lagu foofiyo oo madaxweynaha cayay la yidhaahdo, iyana waa balaayo kale oo ay dadka bareen. Doorashaa la gelayaa, wakhtigiina waa dhow yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu bahasha u tabliiqayno oo qof kastoo inaga midihi uu isku dayo inuu ka kale ee aan la joogin inuu u sheego xisbiga Kulmiyana u codeeyo, madaxweynaha qarankana mar kale soo celiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad beeshana walaalaha nahay ee Baha Cali ee caawa inagu soo casuuntay oo Kulmiye aan ku cusbayn ee halgankana meel weyn kaga suntan, Kulmiyana meel weyn kaga suntan. Laakiin sidii Kartuu sheegtay, marka dagaal la gelayo ciidanka waa la tiriyaa, aagna waa la siiyaa, markaasaa waxaa la ogaadaa waxa ka dhintay iyo waxa ka dhaamay si loo ogaado iyo guusha halku ka gaadhay. Caawa waxaan muujinaynaa oo keliya xafladada ay baaran yihiin in la ogaado una halka dagaalka ay kaga jiraane beel ku soo biiraysa maaha.
Reer walba wuxuu ka mudan yahay madaxweynaha qaranka iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale inay sidani sida ugu fudud tahay oo reer walba uu ka mudan yahay sidaa iyo sile.
Xisbiga Waddani markii u horreysay ee doorashada horta lagu dhawaaqay ilaa iminka horta ma aqbalsana. Sida gobolka Gabiley uu u diiday ayuu doorashada ilaa maanta u diiday 7 sannadood. Waxaynu ogeyn inuu magacyo xun inoo bixiyey. Waxaynu ogeyn markii uu soo saaray madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ee xisbiga Kulmiyana aqbalay gobolka Gabiley. Xisbiga Waddani wuu diiday, wuxuu ku celiyey madaxweynaha, waxaanu yidhi soodimaheegaa qaldan. Taasina waxay ahayd been. Madaxweynuhu wuu ku celiyey. Maalintii ninkii halkan aqalada ugu samaynay naga khasaartay Boqor Buurmadow kelmadda uu yidhi, waxay is yidhaahdeen run bay noqono. Waa la fasaxay golaha, waxaana fasaxay Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cira fasaxay golaha. Ururka Kaahna waa sulwaarkii u xisbiga Waddani gashanaa, isaguna waxa u helinayaa sidii uu Soomaaliya midnimadeedu u soo celin lahaa. Taasi gobolka Gabiley ma ogola, Somalilandna ma ogola. Awal waxaynu isku haynay dhulkee, cirkaan u baxnay maanta, cirkaan u baxnay. Macil bayna iyadoo imanaysaa. Kulmiga ka guulaysto, Kulmiga ha guulaysto. Maxaynu nahay? Gabile waayo, Gabile waayo. Madaxweynahooguna, madaxweynahoogu, madaxweynahoogu, madaxweyne ku-xigeenku saajin waxaad yeelaysaan. Doorashadii waxba kama hadhin. Waxaan farayaa cuqaasha in loo baxo tabliiq, caaqil kastaaba beeshiisii uu toos ugu tago oo uu ogaado waxaa ku jira iyo halkay marayso. Tirakoob sugan baan u baahannahay.
Muuse Biixi miyaad garanaysaan? Ina Kaahin miyaad garanaysaan? Maanta ninka la tartamaya xagguu joogay maalintaa? Xagguu joogay? Inaydaan Xamarna geyn baanu idinka codsanaynaa. Tabliiqiin baanu nahay, guryahaanu garaacaynaa, cid walba waanu u tegaynaa. 90,000 waxaa hantiile ka ah labadaa nin baa hantiile ka ah. Cid cod bixin karta oo kale ma jirto. Way ku tabceen, annaguna waanu ku raacsannahay.
Waxaan se maanta anu aada ugu faraxsanahay, anu halgankii dadkii ugu yaraa baan ahaa. Waxaan se aada ugu faraxsanahay inamada halkaa hortayda soo fadhiya, hadday tahay Wasiir Habane, hadday tahay Maxamed Aamiin, mar hadday inamadii daasadda ku fadhiistay, hadday tahay agaasimo Deeqa, hadday tahay agaasimehena kale, dadkii daasadda ku fadhiistay hadday maanta madax ka yihiin, waa wax Ilaahay loogu mado. Daasadniidooda dadkii ku fadhiistay hadday maanta madax ka yihiin, dee dalkooga way difaacan karayaan. Mid kalena waan idiin sheegayaa, maalintii xabadda la ridayey Muuse Bixi kelidii buu ahaa, maantana imisuu dhalay, imisaa ka garab ridaya? Maxamed Cabdidheere imisaa ka garab ridaya? Cabdicasiis Samaale imisaa ka garab ridaya? War dadkaynu ishaynaa waa koonfur. Koonfurna xabad bay naga dhexaysaa, koonfurna xabad bay naga dhexaysaa. Nin waliba shantii uu dhalay, ani shan baa eega halka joogo, shantaba dan qoriga u dhiibo way ridayaan.
Codkuna haddaba waa sidaa. Markaa qofka maanta madashaa fadhiya ee codkiisa meel kala mariyow, dee dhiiggii walaalkaa iyo kuwii geeriyooday xabaal baad ku riday.
Waxaan ka soo jeedaa bahweynta Cabdalla Sacad oo wada Kulmiye ah. Markaa sababtaan u imid marka koowaad waxa weeye, waxaan ku idhi maadaamay Baha Cali ay tahay wada Kulmiye, inta yar ka tagtay annagaba qaar baa naga baxsaday, laakiin aniguna kuwa ka maqan baan ku jiray. Maadaama anigu joogana kuwaana waan soo celinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Kulmiye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka nala saara. Ayaamaha waxaad arkayseen xisbiyada oo soo qaadanaya niman waaweyn oo dee wax ahaan jiray, laakiin anigu waxaan ka jecelahay boqolaalkan caawa hor fadhiya habeen walba soo dhaweeyo oo codkooda ugu rida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xisbiga Kulmiyana ugu rida. Badan baa waxay koonaya codka waxaan siinayaa anigu musharaxa madaxweynaha, xisbigana waxaan siinayaa hebel. Anigu labadaba waxaan siinayaa, midna xisbiga, midna waxaan siinayaa madaxweynaha.
Halkan waxaa joogta beeshii Baha Cali oo muujinaysa cududeeda. Waxa weeye Baha Cali marka hore waa Kulmiyay ahayd, haddana waa Kulmiye. Sidaa ay maanta cududeeda u muujisay ayay codkeegana u muujinaysaa. Qof kasta oo halkaa joogow, waxa weeyaan halgan baynu ku soconnaa, inaynu halgankeenna muujinno. Halgankeenna waxaynu ku muujinaynaa inaynu gacanteenna ku codayno oo aynu ugu codayno xisbigeenna oo aynu ugu codayno madaxweynaheenna. Marka waxa weeye qof kasta ha ogaado calaamaddiisa wuu garanayaa. Xisbiga Kulmiya ma cusba, Kulmiya waa la garanayaa calaamaddiisa, calaamadda madaxweynahana waa la garanayaa. Dhallinyarada waxaan ku buurinayaa inaan la idqaldin oon la odhan qola iyo maxay iyo maxay baa loo jeedaa iyo waxaa maaha. War maanta waxaa lays hayaa waa halgankii bilaabmay 81-kii ayaa maanta laba kacleeyey. Halganka laynagu soo qaaday iyo dagaalka laynagu soo qaaday waxaynu rabnaa inaynu kaga jawaabno codkeenna, waxaynu rabnaa inaynu kaga jawaabno gacanteenna. Haddaynu shalay qori ku dagaalamaynay, maanta waa inaynu gacanteenna ku dagaalannaa, waa inaynu gacanteenna ku dagaalannaa.
Xafladoodoo hore ayaan halkan kaga qayb galay. Labadaa xafladoodba laba reer Gebeloo beelo ayaa muxuu ahaayey halkan isku caddaynayayna Kulmiye ahaayeen. Tanna waa tii saddexaad, waana filanay. In badan baa dhalan habaabis looga dhigay dadka reer Somaliland oo lagu yidhi dhalaan habaabistaasi waa biyo, laakiin maanta waxay yidhaahdeen taasi biyo maahane, dhalaan habaabis bay hayde. Biyihii waa kuwa halkan fadhiya, daadku yaana idi qaadin ree Wadani ow. Maanta taasay yidhaahdeen reer Gabiley. Beel kasta oo reer Gabiley ah guddigii ololaha inagu samaysanee ninkaasi madaxda inugu yahay ee reer Gabileba ku wada daba fadhina Cabdikariin, iyagu waxay yidhaahdeen beel kasta oo reer Gabileyba guddi baanu samaynay. Reer kasta oo reer Gabileyna 25 nin ayay yidhaahdeen idinkaa u guddiyo guddigii ololehee daba fadhiisto. Nimankaasi qabyaaladii bay tarminayaan, qabyaaladii bay kor u qaadayaan. Innaguna xisbiyada waxaynu samaysanay inaynu qabyaaladda kaga dhuumanno oo aynu dalka ku dhisno oonu dimuqraadiyadda ku geysanaynu u samaysanay.
Hildankii dagaalkee laysku helay halkeer iyo Hargaysiya dusheed iyo hareeraha dalkaagee halistiiyo rankaagiyo kuwii huray naftoodiiyo hanadadu dhinteenee habruhuna ku hoogeen, hablihii la guursaday gambo loogu huwiyee asay loo hadoodilay hengeshiina sulan tahay.
Laakiin waxaynu ahayn aasaasayaashii halgankii SNM dalkan ku xoraysay, innaga oo wakhtigii 82-kii aasaaska halkii looga dhigay ahayd degmada Wajaale, Geedballaadh inta ku xeeran ilaa Allay Baday. Innagu waxaynu ahayn dadkii dad hortii nafta huray ee yidhi halganka ha la galee, cufku ha nagu gubto oo aqalka iyaga ha la gubo oo waalidka iyaga ha la xidho oo wax waliba ha yidhaahdaan. Somaliland oo dhani markay ku soo hiratay ayay tis qaaday ururkii SNM. Maanta waxa weeyaan xabadda la ridayaa waa cod. Codkaasuunbaad kaad ag joogtana ugu hiilinaysaa, ka kaa soo hor jeedana wax ku yeelaysaa. Waxaan leeyahay dhallinyarta, waayeelka, haweenka sharafta leh, kaadhadhka ilaaliya, codka ku hubsada sanduuqa Kulmiye, u xariiqa.
Markaa waxaad yeelaysaan guul iyo gobonnimaanu idinku ognahay qaranka difaaciisa.
Waad og tihiin, waxaa koowaade Kulmiya ku tartamaya ma aha ballanqaadyo beena, waa waxqabad muuqda. Saddexdii cisho u dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigayey ama uu furayey mashaariic horumarineed oo Somaliland ay yeelato. Bangigii horumarinta Somaliland oo markii koowaad ee Somaliland bangi horumarineed yeelanayso ayaa madaxweynuhu dhagax dhigay. Waxa uu xadhigga ka jaray maaragtay ciidankeenii bilayska iyo amniga guud ahaantood, dhismayaashii kala duwanaayee loo hirgeliyey oo shalay toole ahayd. Uu xadhigga ka jaray Aviation Academygii iyo Somaliland Airlines oo markii koowaad Somaliland laga hirgelinayo. Intii madaxweynuhu uu safarka ku jiray minbar ilaa galbeedna mashaariic kala duwan baa ama la dhagax dhigayey ama xadhigga laga jarayey.
Waxay taasi tusaale u tahay habeen walba xafladda aynu halkan ku qabanayno ee aynu ku muujinayno cududeenna iyo codka aynu maanta hayno iyo taageerada aynu hayno xisbiga Kulmiye, soo ma aha?
Dhaweyd kollay beel ahaan fartaana lagu yargoday oo waxaa la lahaa xaggaasay Baha Cali, xaggaasaa la mariyaa la lahaa halkii maryaha cascasay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo inay caawa Baha Cali qolada halkan fadhida ay tahay, qolada caawa halkan fadhida inay tahay, hadday cuqaashii noqoto iyo hadday dadkii kale noqotoba iyo madaxdoodiiba, inaanu caawa halkan ku dhannahay. Baha Cali sow Kulmiye maaha? Sow Kulmiye ma nihin? Kulmiyaynu nahay. Baha Cali halgankiina innagunbaa ugu horreynay, Kulmiye dhisidiisa innagaa ugu horreynay. Somaliland sidaas oo kale ahayd. Maantana halkii baynu ka sii wadanaa. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisana mar labaad baynu doorananaa. Waxaan leeyahay beelweynta Baha Cali barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaan halkan u soo istaagay uun dhowr qodob, waanan uga mahad celinayaa casuumadda agaasima Deeqa beesha Baha Cali ee cududooda maanta halkan ku muujinaysa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku dooranaynaa waxqabad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland imise hooyo oo halkan fadhiya ayaa carruurtoodii barnaamijkii shaqo qaran ku guulaystay oo imtixaan ku guulaystay? Sow ciiddaa kama badna. Imise hooyo oo danyara wasiiradaa shaqaalaysiin jiray dadka ugu dhadhow, laakiin madaxweynaha qaranku markii uu yimiday wuxuu arkay baahida loo qabo dhallinyarta aan haysan matalaadda iyo dhallinyarta danyarta ah. Barnaamijkaasi shaqo qaran wuxuu soo saaray dhallinyaro fara badan oo danyar ah.
Si gaara waxaan u xusayaa abaabulayaashii iyo soo qabanqaabiyayaashii xafladda oo ay ka mid tahay agaasimaheenna Deeqa. Waxaan sidoo kale si gaara ugu hambalyeynayaa xogayaha xisbiga Kulmiye, xogaye Iid Xasan Dheere, oo isaguna runtii dadaal aada u fara badan geliyey iyo tacab fara badan geliyey xafladdan inay caawa inoo qabsoonto. Intii u dambeysay waxay yidhaahdeen, horta Baha Cali horey u sheegeen oo waxay yidhaaheen gobolka Gabiley Baha Cali baa albaabkii naga furtay. Beentood bay ahayd oo Baha Cali albaabka kamay furin, laakiin shakhsiyaad dantooda wata gaarka ah ayaa u tegey. Shakhsiyaadkaasay markaa magacii beesha oo dhan ay dusha u saareen. Mar labaadka waxay ku dareen haddana waxay yidhaahdeen beeshii Reexaad baa noo timi, waa isla Jibriil Abokor, waa gobolkii Gabiley. Maalintii u dambeysay waxay yidhahdeen reer Dalal baa noo yimi oo reer Dalal Ismaaciil baanu haysanaa. Waxaasoo dhan been bay ka sheegeen. Reer Gabiley haddaynu nahay mid baynu nahay, miyaynu kala qaybsamaynaa? Reer Gabiley miyaa la kala qaybin karaa? Waa maya. Waxa weeyaan innagu haddaynu reer Gabiley nahay, xisbiga Waddani la yidhaahdo ee cadowgeenna dabada ku wata ee cadowga inoo soo raacaya ee horboodaya, naxariisi inagama dhexayso, wanaagna inagama dhexeeyo.
Deeqa Cabdi Aw Yuusuf, agaasimahayagii oon xeedhada ku soo sharafnoon ku soo maamuusnay, walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay cid kastoona daawanaysa, maasha Allahna dhaha.
Xeedhadaa laygu maamuusay aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u yeedhayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale oon habaryar yahay oon aniguna xeedhadaa ku wareejinaya caawa. Aad iyo aad baad umahadsantaha, soo kaco. Intay meel kelidood istaageen Ayaa waxay yidhahdeen beeshii Baha Cali baa Waddani albaabka ka furtay. Anna waxaan leeyahay maanta, anigoo Deeqa Cabdi Yuusufa oo agaasimihii guud ee qaranka ah oo ka soo jeeda beelweynta maanta, laakiin qaranka dhex u ah, waxaan leeyahay albaabka Waddani cid kaloo furta mooyaane Baha Cali ma furayso, horena umay furin. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli hal cod buu leeyahay, laba jeerna wuu codaynayaa. Labadaa jeer aynu codaynayno xisbiga Kulmiyaa iskale. Jiif caaqilkaygii oo igu matala cuqaashuna dee isaga laftiisu xeerun buuna i guddoonsiina, dee wuu i gelbinayaa. Marka waxaan ahay inan cuqaasheedii wadata, garabkeedii haweenka wadata, xogeeyaheedii wadata, waxa weeyaan saxaafadeedii wadata. Maanta waan dhaadanayaa. Waxaynu isku ognahay maalinta codka inaynu ku ridno Kulmiye, carruurtana kaarka aad aynu ugu ilaalino, hooyooyinku carruurta kaarka ha ka xafidaan. Gabiley codkeeda nin walba uu ku seexanayaa, laakiin waxaan leenahay codka Gabiley Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigoo guddoomiye Soomaaliya Maxamedka ayna hogaaminayaan ayaa leh. Si gaara waxaan u salaamayaa wasiirka da'da yar leh, wasiirka horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda eeda lagu maamuusay isagoo dhalinyara oo ka soo jeeda gobolka Gabiley oo ka soo jeeda beesha Cali Aadan ee aynu hoos iskugu sheegno, isagana si gaara ayaan u salaamayaa. Madaxweynaha qaranka waxaan uga mahad celinayaa in laba hablood oo agaasimayaal guuda oo Nafiise hortayda fadhido, anna aan ka soo horreeyey, inuu gobolka Gabiley uu ka soo xusho. Taasi waxay tilmaamaysaa haween qiimo badan inay ku nool yihiin gobolka Gabiley oo aqoon-yahana. Idinkaan wax idinku nahay, hablaha la garab istaago, hablaha kor ha loo qaado. Waxa weeyaan siyaasaddana inaanu kusii jirna aan doonaynay. Aad iyo aad hala nooga giijiyo. Waad mahadsantihin.
Waanu ognahay oo aan runtii marnaba la beenin karin in Ilaahay ha u naxariistee mujaahidiintii beeshan wixii ay u soo dhinteen ee qaarkoodna maanta ilaa furinta u joogaan, uu Cabdi Camaje ka mid yahood garanaysaan, inaydaan marna safaad ku luminayn. Maanta doorashadaa taagani waxa weeye mujaahidiintaasi waxay u sii dhinteen, u soo dhinteen ee maantana ay u joogaan furinta, in la fashiliyo iyo in la dhammaystiro, labadaa midun weeye. Kaynu qaadanaa dhammaystirkaynu qaadanaa. Mujaahidiintaynaa waxaynu u hiilinnay markaynu maanta Kulmiyo u codayno ee madaxweynaha qaranka aynu codayno, markaasaynu qarankana u hiilinnay, kuweennii dhintay ee sharafta lahaa ee xorriyadda aynu ku naaloonana u soo dhintayna aynu u hiilinnay. Xafladda soo qabanqaabiyey dhallinyartaa sharafta mudan, mas-uuliyiintii agaasimaha guud iyo Iid Xasan iyo beesha ka mid ah ee xafladdan bilan soo qabanqaabiyey, waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo hablaha sharafta badan ee mas-uuliyiinta ah ee xafladihii dhowaanay taa caawa u dambayso ay qabanqaabinayeena gobolka iyo xisbigaba waxa weyn ku soo kordhiyey. Waxaanu leenahay waxaad xisbiga iyo gobolkiina u qabateen nin ragii waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Labada agaasime halkan jooga, Deeqa iyo Nafiisa, iyo agaasime waaxeed oo ah Filson, laakiin u dhiganta agaasime guud, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaa. Suhuurna waa soo dhowaynaynaa, waanu kugu soo dhowaynaynaa runtii inaad guusha soo raacdo ood qaranka u hiiliso ood halganka u hiiliso. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Reer Gabiley waxaan leeyahay, innaga laynoogama baqayo in cod laynaga qaaday. Innaga waxaa laynaga rabaa codkii xisbigan aasaaskiisa aynu lahayn inaynu doonno, codkii madaxweynahana inaynu doonno, codkeennana aynu ka ilaalinno cadowga ku soo duulay dalka. Maanta waynu ognahay kaambeynka maanta ama ololaha maanta lagu jiraa wuu ka duwan yahay kii 17-kii, wuu ka duwan yahay kii 10-kii, wuu ka duwan yahay ololo wal oo aynu soo marnay ama tartan wal oo aynu soo marnay oo madaxtooye loo galay. Maanta waxaynu ognahay in Somaliland duulaan lagu yahay, in qarankeenii Somaliland maanta uu ciriiri laga gelinayo, in dadka maanta inala tartamayaana qayb ka yihiin dadkaasi maanta ee dagaalka inagu haya.
Waxaynu ognahay inay nagu shidaan fara shisheeye ama gacan shisheeye. Sidii aynu markaasi gacantaa shisheeye iskaga qaban lahayn, sidii aynu u xaqiijin lahayn.
Beeshan qiimaha badan leh Baha Cali oo ka mid ah ardaayada beelaha Cali Aadan ee reer Cali Beyle oo ku suntan aasaasayaashii jabhaddii afraad oo ahaa garabkii military ee ugu horreeyey ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, waxay muujinaysaa taariikhda aad ku lahaydeen halgankaasi. Rag badan oo aanan halkan magacyadooda ka wada xusi karin, laakiin ay ugu mudnaayeen taliyihii guutadii shanaad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Jaamac Bookh, iyo raggii kale ee haldoorka ahaa ee taariikhda ku lahaa taariikhda halgan, Cabdi Camaje, Sandheere, Cali Madoobe, Maxamed Dhuub iyo rag badan oo dhalinyaro ah oo wakhtigooda u soo horay. Waan idinka mahad celinaynaa annagoo ah guddidii ololaha. Waxaanu halkan uga mahadnaqanaa cid kasta oo runtii taageerta oo taageeradooda la garab istaagta oo codka ula diyaara oo ka shaqaynaysa oo xisbiga Kulmiye ah. Waxaad tihiin runtii wakiilada xisbiga, qof kasta halkiisu ku yahay campaigner ama ololeeyo xisbiga ah. Cid kasta oo runtii naga ra'yi duwan inaynu soo jiidano, aynu soo xodxodano, aynu soo xerigelino oo maalinta doorashada codkeena aynu ku hubsanno musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo sidoo kale codka xisbiga ah, xisbiga Kulmiye ah. Markaa runtii waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyaradii iyo hablihii iyo haweenkii iyo dhalinyaro iyo cid kasta iyo waxgaradkii beesha Baha Cali ee caawa munaasibadan milgaha iyo maamuuska leh ee runtii qiimaha leh ee caawa sida weyn aad ugu muujiseen taageerada xisbiga Kulmiye. Waad ku mahadsantihiin.
Walaalayaal, sidaynu ognahay waxaynu gaadhnay xilligii doorashada, waxaynu gaadhnay xilligii codbixinta. Waxaa dhammaanteenba mas-uuliyad inaga saaran tahay cod kasta iyo qof kasta sidii aynu u soo tashkiilin lahayn, keenana aynu u xifdiyi lahayn. Walaalayaal, qaranku wuxuu inagu leeyahay inaynu garab istaagno. Qaranku wuxuu inagu leeyahay mar walba horumarkiisa iyo walaaltinimadiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa inaynu ka shaqayno. Inaguma laha tafraaruqa iyo kala tagga iyo kala dilka. Dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa walaalo, dhammaantood waxay u socdaan oy doonayaan inuu qof walba uu gaadho guul. Guushana waxaa lagu gaadhaa inaad kasbatid dadkaaga, inaad kasbatid ciidankaaga, inaad kasbatid madaxdaada. Haddii qofku uu kasban waayo oo aflagaado iyo cay iyo xumaan ciidankiisa iyo qarankiisa iyo samcadda waddankiisa uu leeyahay uu hoos u dhigo, guul ma gaadho. Innaka maxaa ahayday sunnaheenna iyo yoolkeennu waxa weeyaan Somaliland oo dhisanta, Somaliland oo horumar gaadha.
Reer Gabiiley, 90-kii kun ee cod gobolkan, maalinta aynu eegayno inuu dhammaan xisbiga Kulmiye yahay waa 28-ka bisha. Maalintaa inaan waxba lala hadhin, xusbiyada kale way iska tegi doonaan maalintaa. Gobollada Somaliland oo dhan waxaa looga baahan yahay maalinta 28-ka inay gobol gobol isu muujiyaan. Gaar ahaan caawa waxaan la hadlayaa gobolka cagaaran, gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Xilligii ololahoo kooban ayaynu ku jiraa. Ururada 10-ka, saddexda xisbi iyo toddobada urur waxay leeyihiin min 2 maalmood oo keliya inay sameeyaan raaliyo ay meeshay doonaan mari karaan oo ay say doonaan u ololayn karaan. Toddobada urur siyaasi iyo saddexda xisbi qaran min 2 maalmood bay leeyihiin. Saddexda xisbi ayaa iyaga maalin maalin siyaadaa la siiyey. Markaa saddexda xisbi 3 maalmood bay yeelanayaan. Maalinta inoogu soo horeysa xisbiga Kulmiye markaynu nahay waa 28-ka bishan aynu ku jirro ee caawa 22-ka ah, 6 habeen dabadood haddii Alla yidhaahdo, maalin aynu sidaynu doonno u socon karno oynu kaambeynka u geli doonno oynu gobolkeennan Gabiley iyo gobollada Somaliland dhammaantood ay fasax inoo noqon doonaan oo aynaan qolalkan inagu cidhiiriga isugu iman doonin, aynu isugu iman doonno khayryada, oynu mari doonno waddadaa weyn oo cidda Ilaahay inoo keeno madaxda qaranka in badan ay inoo iman doonto ayaa ballankeenna koobaadu yahay. Maalin labaad baa jiri doonta.
Maalin saddexaad oo gebagabadaa jiri doonta. Walaalayaal, munaasabaddan qaaliga ah, beeshan qaaliga ah ee Baha Cali Aadan Ulkuraag Yonis Jibriil Abokor Isaxaaq, oon si gaara gaara u salaamayo, Ilaahay ha idinka abaaliyo. Gobolkan Gabiley siduu dhan yahay waa Kulmiye. Taageero weyn buu gobolkani xisbiga Kulmiye u hayaa, waayo waa halkii uu ku soo baxay masalka ay maanta cid walba adeegsato ee ah Kulmiye waa Gabiley, Gabileyna waa Kulmiye. Halkaasay ku soo baxday 2002dii bay ahayd, 22 sano ka hor. Intaa dabadeed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.